Fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Wararkeennu waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaaba badan oo laga yidhi caalamka kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale kaga bogo xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, dhammaantiinna like nagu dhirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa beenisay wararka sheegaya N'Golo Kante isagu inuu doonayo inuu isaga tago naadiga kubadda cagta Blue Chelsea marka la gaaro bisha Janaayo sanadka 2021. Warar soo baxaya waxay sheegayaan isaga iyo weliba Frank Lampard in xiisaday ka dhex ololsan tahay, islamarkaana labadu ay isku faraxsanayn. Wargeyska Le Parisien ee wadanka Faransiiska oo kale waxa uu sheegay xidiga qadka dhexe wadankaasi in uu si weyn uga caraysan yahay waa codsi uu u diray ninka Frank Lampard la yidhaahdo oo lasoo diiday. Weliba waxaa la tilmaamayaa saxiibkiisa oo aroosaya ayuu isagu aadi lahaa ama guursanayay, sidaas daraaddeed ninka waa loo diiday. Waxaa la yidhi: "Adiga sidee tahay? See wax kaa yihiin? Ma waxaad rabtaa aroos inaad uga tagtid ama markaasi guur in kubaddii cagta iyo weliba tababarkeedii? Macquul maha tababarkeena xidig uu baajiyo," baa layidhi. Sidaas daraaddeed Lampard warkaas waa tuuray, isagana waa daacad mogtahay, ma dhahayo waxa waaye waxaas baan aadaya iyo isbitaal baan rabaa iyo kanba. Isaga wuxuu yidhi: "Aniga saas iyo saas saasaan rabaa, arooskaasaan u socdaa." Aroos ma jira, meel fariisu yidhi Frank Lampard. Marka dooda ayaa ka dhalatay, marka qaabkaas baa la tilmaamaya. Wargeyskuna sidaas buu isagu mar dambe markaa fasiraad ku bixiyey. Haddaba Chelsea afyeen u hadlay oo Daily Mail markaasi xoogsi ayaa waxa uu isagu sheegay in wararkaasi waxba kama jiraan ay yihiin, isla markaana waxba aysan ka jirno, waxayna la xiriiraan wararka markaasi Kante iyo weliba suuqa kala iibsiga. Bishii May ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Blue Chelsea iyadu inay u ogolaatay wiilkan tababarka inuu seego, islamarkaana gurigiisa uu joogo. Corona jiray markaasoo soo tababaranin baa layidhi. Weliba Faransiiska waxaa la tilmaamayaa xidigan isagu u dhashay in uu doonayo kooxda Madrido. Wararkii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana lalahaa wiilkan waa baxaya, waa aadaya, warar badan oo sidaasi ayaa sii socday. Cristiano Ronaldo, laacibka haliyeyga, ayaa leeyahay wiilkan waxaa laga helay corona oo positive ayuu noqday. Ninkan waxa uu dhashay wadanka Portugal. Xiriirkiisuna waxay sheegeen in nadiga kubadda cagta Juventus xidiga weerarka uga ciyaara baaristii lagu sameeyey lagu ogaaday in corona markaasi positive uu yahay, islamarkaana dhammaan xidigaha xulka qaranka ee wadanka Portugal ayaa baaray oo weliba dhammaantood waa la baaray, mid keliya oo Ronaldo ayaa laga helay baa leeyahay. Ronaldo marka karantiil buu gali doonaa 15-ka cishee soo aadan ilaa 10-ka cishee soo aadano, fatrada ama waqtigaasi intaa buu udhexayn doonaayo. Cristiano waa ka maqnaan doonaa baa laleeyahay, ama shaki ayaa la gelinayaaba kulanka Juventus iyo Barcelona inuu maqnaan karayo. Sidoo kale waa dhici karaysaa inaysan dhicinne oo waqti hore kasoo caafimaado, way dhici karaysaa. Marka labaduba lama gala garan karayo ilaa hadda, maxaa yeelay ciyaarta magaalada Turino ee wadanka Talyaaniga 28-ka bisha Octoobar ayaa qalinka lagu dugay. Octoobar hadna waa ujeeda, 15 cisho ayaa ka harsan. Messi iyo Ronaldo inay isu wajahaana shaki weyn weyn ayaa la gelayaayo, maxaa yeelay lugta koowaad way ka xiisa badantaha lugta labaad mar walbo, maxaa yeelay kooxaha way soo wada guuleysanayaan marka la eego form ay kusoo noqonayaan, laakiin lugta koowaad ma sahlana sheekadoodu. Haddaba xiriir kubadda cagta wadanka Bortugiiska warkaas buu sheegay. Cristianona waxaa leeyahay positive buu noqdayo, marka waa laga saaray xulku, karantiil buuna gurigiisa ku jirayaa, mana safrayo ilaa markaasi isagu uu ka caafimaado. Naadiga kubadda cagta Man City waraan qurux badnayn baa usoo yeerayo, De Bruyne isagu waa uu dhaawacmay. Haddaba kulanka soo aadan Arsenal bay la ciyaarayaan, laakiin su-aal baa ka timid qaabka isagu xidigan uu ku ciyaari karayo. Warar ay qoreen warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan Manchester Evening News, ayaa lagu sheegay wiilkan shaki weyn isagu in la gelinayo inuu diyaar u noqon karayo kulanka, maadaama xanuun uu dareemayo baa laleeyahay wiilkan. Sidaas daraaddeed ninka nadiga kubadda cagta ee City ma heli karaysa waa la tilmaamaya. Weliba xitaa warar badan waxay sheegayaan, waxaa la yidhi: "New adi xanuun baabi'iyaa lagugu duraay, new kaalay, waxa waa dheelaysay." Wuxuu yidhi: "Xanuun baabi'iye maya, maku jiro ida dabiici markaas u raysanayso, ma aadayana xanuun baabi'iye ma qaadanayo," buu leeyahay laacibkan. Marka waa diidayo, xanuun baabiye isagu inuu ku ciyaaro ma doonayo buu leeyahay Man City. Marka waxaa la tilmaamayaa iyadoo kulankaas Arsenal in laga doonayo horyaalka haddii doonayso inay u tartanto, Arteta dhinaca inuu soo saara la rabaa, meel soo saaro Pep Guardiola. Arteta waxa ku noqdayba laf dhun gashay. Marka Arsenal waa se u gashay, waad aragteenba. Marka waa ka waan arki doonaayo Marka warka Cristiano waa kaaba ugu weynaa dunida kubadda cagta. Xitaa waa la iska weydiinayaa kulanka Clasico, naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo Real Madrid iyo ciyaaraya labadaasoo labada naadi Classicadoodu waa la go-aamiyey. Xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain iyaguna waxay qalinka ku dugeen baa leeyahay waqtiga rasmiga la ciyaarayo, ilaa iyo saacadda xitaa waqtiga la ciyaarayo. Waqtiga markaasi maxalliga Spain waxaa laga dhigay 4ta galabnimo. 4ta galabnimo ayaa laga dhigay, waa 24-ka bisha Octoobar. 24-ka bisha Octoobar ayaa qalinka lagu dugay baa leeyahay in la ciyaari doono kulanka Clasico. Saas bay noqon doontaa baa leeyahay. Marka xiriir kubadda cagta wadanka Spain waqtigaas bay qalinka ku duugeen. Sidoo kale Cristiano marka wuxuu u baahnaan doonaa baa layidhi 10 cisho ilaa 15 cisho. Maantana 15 cisho baa ka harsan kulanka Juventus, waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa dhici karaysa inay u tartanto baa leeyahay wiilka Paul Pogba. Madrid iyo Barca weligood baa lagu yaqiinay xidigaha inay isku rixriixaan, isla markaana xidiga badan iyagu sidaasi dunida ay u sameeyeen. Hadda marka waxaa leeyahay Pogba lafsadiisu waxa uu daneynayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan xilheereedka soo aadan isagu inuu markaasi bilaash ku bixi karayo Janaayo. Marka lacag jaban baa lagu heli karaya, koox kastoo doonaysa lacag jaban bay ku qaadan karaysaayo. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba waxaa hadda uu rajaynaya baa layidhi si bilaasha inuu ugu biiro Barcelona. Muddo dheer waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin Madrid tallaabo ma soo qaaday wiilkan siday u qaadan lahayd, inkastoo xilheereedkii hore iyagu ay si weyn u daneynayeen, laakiin hadda iyadoo diyaar uma baa inay qaataano. Marco Asensio ninkan waxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan laacibka kooxda kubadda cagta ee cajiibka ee Barcelona, ninka la yidhaahdo Messio. Wax badan buu ka sheekeynaya kulaha ninkii dhammaa. Aniga waxba igama gelin buu yidhi Messi inuu baxo iyo inuu joogo, shaqadeedamaan buu yidhi, laakiin waxa ugu fiican aan kuu sheegi kara waxay tahay kulaha in anigu ka hortago ninkaas, aniga inaan wajaho ayaa waxa iigu fiican buu yidhi. Wax kale waxba igama gelino, ama ha joogo ama ha maqnaado, aniga wax kale ma qusay buu leeyahayo. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa la tilmaamaya iyadu inay doonaysa inay qaadato wiilka Juventus markii hore iyadu ay soo saartay Moise Kean, Evertonna ku biiray, hamahana hadda ku jooga Paris Saint Germain. Waxaa la yidhahdaa Moise Kean. Wiilkan 18 milyan bay ku qaadan karayaan baa laleeyahay xilheereedka soo aadan. Maamulku marka waxay qorsheynayaan wiilkan da-da yar inay la wareegaano, waxaana noqon doontaa faa'iido weyn baa layidhi haddii horumar uu la sameeyo. Marka naadiga kubadda cagta ee Everton hadda waxay diyaar u tahay baa layidhi wiilkan inay safkeeda markaas iyadu ka dirto. Marka kooxa dhowr ah ayaa suuragala markaa iyagu inay u tartamaan wiilkan. Waa cajiib marka laga hadlayo. Haddiiba Everton uu ka tago, maadaama PSG uu ku birayo, wuxuu fursad u haystaa isagu inuu horumaro, gaar ahaan macalin cajiib ah ee ninka Thomas Tuchel la yidhaahdo marka laga hadlayo falsafada iyo afkaartiisa. Haddaba Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa ninka Moise Kean inay iibsan doonaan, 18 milyan ay ku qaadan karayaan. Ninka Scholes waa ka yaabay kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi Cavani intay u wadiin ninkan isagu waa Manchester buu soo ciyaari jiray, wuxuu ka mid yahay haliyada Manchester United iyo kuwa lagu qadariyo marka ay timaado sheekada ama ka hadalka garoonka Old Trafford. Haddaba Cavani si rasmi kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu ay u qaadatay, isla markaana waxaa dhici karaysa marka hal xilciyaareed kadibna doorasho xilciyaareed kale in lagu darayo, isagu markaa uu ku qaadanayo garoonka Old Trafford. Scholes wuxuu yidhi Cavani waa laacib da' marka laga hadlayo isagu, laakiin tayadiisa kama shakin karayo buu yidhi, waa laacib cajiiba. Marka la fiiriyo 5 sano ilaa 6 sano ka hor waxa uu ahaan lahaa heshiis aad u fiican buu yidhi, laakiin hadda ma rumaysnin wax badan inuu samayn karayo. Laakiin wuxuu yidhi haddii aadan weeryahan lahayn soo qaada buu yidhi weeryahan daayar ama ha ku soo qaado, markaasi haddii uu ku cajibiyana iibsa buu yidhi. Marka ninkaa la yidhahdo Scholes kuma qanacsana tallaabadaasi. Ma og tahay Thiago Alcantara ilbiriqsigii ugu dambeeyey inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu ka laabtayo, isla markaana ninkan waa doonayay markii hore inuu ku laabto baa la yidhi, laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey ayuu markaasi wiilkan bedelay fikirkiisa, inkastoo la sheegay inuu diiday koox kasta ilaa iyo Liverpool mooyaane. Anigu waxaan doonayaa keliya Liverpool isagu markaasi in aan kula shaqeeyo ninka la yidhahdo Klopp buu isagu yidhi, macalinka cajiibka ah oo luqadda Jarmalkana aad baa u garanaya, isagu waa Jarmalo. Marka Klopp baa Jarmala, marka ninkana muddo dheer ayuu isagu halkaa ka ciyaarayay, marka wax weyn bay u tahay. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Manchester United war waa loo sheegayo wiilka la yidhaahdo Edinson Cavani. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in aan la heli doonin kulanka Newcastle. Manchester United ayaa iyadu kulankeeda ugu horreeya la ciyaari doonta kooxda.
Kooxda kubadda cagta Newcastle. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in aan la heli doonin wiilka Edinson Cavani, kulanka kama qaybgalayo. Marka wiilka karantiin buu ku jiraya, kama qaybgalayo. Marka weeryahankan fursad ma helayo baa layidhi. Marka waa kaayo, waan arki doonaa. Marka koobkii UEFA Champions League isagu waa uu ka qaybgeli karaa. Kulankaasi Paris Saint-Germain ayuu ka hortegi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyana marka saas bay tilmaamayaan. Edinson Cavani kulanka horyaalka ciyaari doona Manchester ma heli doonto, waxay heli doontaa marka kulanka xiga ee aan kuu sheegayo. Marka waa ka, waan arki doonaa. Mario Balotelli muddo dheer baa idinku dambeysay ninkayo, waa kooxla-aan. Isagu wuxuu ka mid yahay xidigo badan oo koox la-aana. Markaasi koox buu doonaya hadda isaguna ku biro, kooxuu ku biro ayuuba raadinaya ninka, waa koox la-aan baa leeyahay. Haddaba waa ka ninka Balotelli la yihahdo, toddobaadyada soo aadan isagu wuxuu ka heli karayaa koox kale baa leeyahay. Brescia ayuu ka tegay, waa isku dhaceen isagu. Marka waxaa dhici karaysa kooxda Genoa ama xitaa Maraykanka isagu inuu aado, horyaalka wadanka Maraykanka isagu uu ka ciyaaro. Marka waa ka, ma ogtahay Bayern Munich iyadu inay diiday Inter Milan xidiga inay isdhaafsadaan? Sidaas waxaa ku waramay Sky Sport Jarmalka, waxaana sababtoo ahayd markii xidiga kooxda kubadda cagta Spurs, wiilkii u ciyaari jiray haddana Inter ka tirsan, Eriksen, loo soo bandhigay inay qaadato kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxaanay tiri: "Ma Eriksen? May, ma ku jirno." Waa diiday. Marka waxaa jira markaas xitaa xidiga dhanka Inter Milan inay doonayso xidiga Jeremy Putin, wiilkaa bay qaadan lahaayeen, laakiin waxay yidhahdeen maya, waa diideeno. Marka waa kaa PSG marka Moise Kean bay iibsanayaano. Kalidou Koulibaly wuxuu si weyn u rajeeyay naadiga kubadda cagta Man City, isla markaana qalbigiisa uu siiyey baa layidhi, waxaana uu aaminsanaa Man City inuu ku biirayo, sida ay ku waramayso shabakada Corriere dello Sport. Laakiin ugu dambeyn maysan dhicin wixii uu doonayo wiilkan Koulibaly ah. Naadiga kubadda cagta Man City ma aysan iibsano, saas buu kusii joogay. Manchester United waxay doonaysaa inay soo qaadato xidiga la yidhaahdo Kounde. Naadiga kubadda cagta ee Man City waa u tartantay, waa Sevilla buu ka tirsan yahay wiilka cajiibka ah. Wiilka waa difaac markaasi banaan ku dhacayo. Haddaba Faransiiska difaacyo cajiib ay helayaano, Laporte iyaga de ninkan waa ka, sidoo kale Upamecano, rag fara badan baa markaas usoo baxaya. ESPN wuxuu ku waramayaa Manchester United iyo naadiga Sevilla markaas inay u tegi karayso, xidigan ay kasoo qaadan karayso. Ninkan isagoo horeba uga hadlayo, waxaana isagu sheegay naadiga kubadda cagta Man City fursad weyn inay u ahaan lahayd, laakiin halkan aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Marka Sevilla aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United marka waxay doonaysaa ama liiskeeda ku darsanaysaa difaaca Kounde. Marka waa ka Milan waxay doonaysaa heshiis markaasi joogta inay ka saxiixato wiilka Dalot la yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaas safkeedu ku yimid. Tuttosport waxay ku waramaysaa wiilkan markaas suuragal inay tahay sanadaha soo aadan inuu la sii joogo kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka Dalot baa la yidhahdayo, nadiga kubadda cagta Manchester United bay amaah kaga keensadeen. Marka waa ka Ronaldo waxa uu daneynaya isagu Ramos in loo soo wado marka uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid baa leeyahay, Juventus loo keeno. Sidaas OK Dario ayaa ku waramaysa. Sidoo kale Kounde marka way lumiyeen oo kooxda kubadda cagta Man City, isaguna wuxuu leeyahay halkan baa aniga ku faraxsanahay. Madrid xidigaha ugu waaweyn ay raadinayaan waxaa ka mid ah xidiga Haaland oo isaguna ka mid ah kuwa si weyn looga xiiseynayo dunida kubadda cagta. Borussia Dortmund xidigeeda waxaa dhici karaysa baa leeyahay xilciyaareedka soo aadan naadiga kubadda cagta ee Madrid safkeeda inuu yimaado. Thomas Partey waxa uu isagu yimid wadanka England, islamarkaana naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal durba waa la tababartay oo tababarkii ugu horreeyay uu la sameeyey baa leeyahay. Mikel Arteta ayaa ninkan shaxdiisa ku xoojinaya wiilka Gaaneeska ah. Waxaa la leeyahay kulamada soo aadan odaga diyaar waayo. Waxaa la arkay markii ugu horreysay fanaanada Arsenal isagoo in lagu soo waray, islamarkaana ninkan ayaa diyaar u ah dagaalka feerka ee ringaha. Diyaar baan u hay buu leeyahayo, meel baan saaraya markaas cid kastoo Arsenal kasoo hortimaado ama kasoo horjeesta. Waa ka waan arki doonaa xidiga kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kulamada soo aadan waa la arki karaa baa leeyahay. Tababarkii ugu horreeyna waa sameeyey, Englandna waa ka soo degtay baa leeyahay wiilka waa kayo. Barcelona waxay danaynaysaa laba xidig suuqa inay kasoo qaadato, weliba labada xidigoo madow, xidigaha madow ee Paul Pogba iyo weliba David Alaba, labaduba waa ba'da un ka raacay, waxay iman doonaan garoonka Camp Nou baa leeyahay. Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa Barca waxay doonaysaa in labaduba ay keento. Pogba bilaash bay kusoo qaadanayaano, sidoo kale xidigan heshiiskiisa waa dhow yahay, inkastoo bilaash uusan ahayno. Sidoo kale labada xidig leeyahay heshiisyadu aad bay u dhow yihiin. Waxaana la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona inay soo qaadan karayso Bayer xidiga kasoo qaadanayso, Manchester United xidiga kasoo qaadanayso. Marka waa ka xitaa xidiga Wijnaldum iyo weliba ninka kale Memphis Depay Chennai bay soo qaadanayaan baa leeyahay, labadan xilciyaareedka bay soo qaadan karayaan. Wararkii ugu dambeeyay marka kuwaas ayay ahaayeeno dunida kubadda cagta. Intaan ku kulmi doono xubintan mid lamid ah, warkeenna waa nageynta.